Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, streaming. Streaming waa inaa u daawatid hees ama filin ama wax aad internetka ka daawanaysid oo weliba si live u dhacayo, si toosa. Wax horey loo soo duubay oo hadda la daarayo ma ahan, waa wax in real time ama live u socdo. Taa baa la yidhahdaa streaming. Yes, for example, streaming music has become very popular. In heesaha qaab live loo soo bandhigo waxay noqotay mid aada caan u ah. Ereyga labaad, stunt. Stunt waxaad ka fahmi kartaa inta badan filimada actorka ama tooraha ama jilaaga waxa uu sameeya action aada halis u ah, naftiisaan halis u gelin karo, geesinimo iyo dhiirinaan u baahan. Ficilada noocaasa ama actionada noocaasa ayaa la yidhaahdaa stunt. Stunt inta badan actorada dad kale waxaa jiro jilayaal ah oo u sameeyo. Tusaale, haddii dabaq laga soo boodayo, qof professional jumper ah ayaa dabaq ka soo boodayo, deedna adigoo hadhowta ma garan karayso, waxaa moodaysaa isla actorkii inuu ka soo boodo. Actorada qaar sida James Bond iyagaa sameeya stuntigooda. So waxaan leenahay "The actor performed his own stunts." Marka ficilada nooca ah ee halista ah, dhiiranaantan u baahan ayaa la yidhahdaa stunt. Ereyga saddexaad, sublime. Sublime waa very beautiful. Wax markay aad u qurux badan yihiin, weliba in aad ah, ayaa la yidhahdaa sublime. Yes, gloriousna waa dhigi kartaa, splendid ayadana waa dhigi karnaa. Yes. Ereyga afraad, curly. Curly waxaa loo isticmaalaa timaha laalaaban. Timaha hadday toosan yihiin waa straight. Yes, haddii ay laalaaban yihiin ayaga waxaa la yidhahdaa curly. She has long curly hair. Iyadu waxay leedahay timo dheer oo laalaaban. Ereyga shanaad, dome. Dome waxaa la yidhahdaa guri saqafkiisa uu round yahay, sida kubaddii uu saqafkiisa u samaysan yahay ayaa la yidhahdaa dome. Waxaa wanaagsan inaad sawirkiisa Googlaha ka fiirisid si aad maxaa ahayde sawir guud oga heshid. Ereyga lixaad, active. Active, hyperactive. Active waa firfircooni, hyperactivena waa firfircooni zaa'ida, hyper zaa'id, high camal. Yes, marka active firfircoonida ahayd ee energeticsku micno ahaayeen unba waxaa laga hormariyey hyper oo ah very active. Yes, okay. Ereyga toddobaad, lentils. Lentils waa nooc ka mid ah digirta, digirska yaryar. She cooked lentils soup for dinner. Yacni maraq digir ayay u samaysay cashada. Ereyga sideedaad, orchard. Orchard waa dhul yar oo ay ka baxaan miro, fruit trees baa ka baxo orchard. Waxaa kaloo dhigi kartaa plantation. Dhulka haddii uu saxaro yahay, waxna aynan ka bixin, waxaa la yidhahdaa desert. Desert, yes. For example, he owns a small orchard near his farm. Wuxuu leeyahay dhul yar oo uga baxaan fruits ee u dhow beertiisa. Ereyga sagaalaad, panoramic. Panoramic waa wax markay ku siinayaan, inta badan kaamirada loo isticmaalaa, yani markii aad ka eegtid waxay ku siinaysaa wide view, view ama muuqaal oo aada wide u ah. Yes, panoramic, panoramic. Yes, sorry about that. Ereyga 10aad, believe. Believe waa rumayn. Yes, wax inaad rumaysid, aqbashid baa la yidhahdaa believe. Yes. Do you believe in God? Ilaahay ma rumaysan tahay? Ama I believe in God, Ilaahay waan rumaysnahay. Yes, qofka Ilaahay rumaysan waxaa la yidhahdaa believer. Qofka aanan rumaysnayn waxaa la yidhahdaa disbeliever. Yes, waxaa ka hormarinaysaa un dis, prefixka dis, and then waxay noqonaysaa disbeliever, qof yacni gaal ah, Ilaahay aanan rumayn. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.